Wasiirka gaashaandhigga maamulka Yuhuudda ee Israel, Israel Katz, ayaa shaaciyey in Israel iyo maamulka Somaliland ay muddo sanadaasi hoose isaga kaashanayeen howlgallo sira, inkastoo uusan faahfaahin nooca howlgalladaasi ama meelaha ay laga fuliyey. Hadalkan ayuu Katz ka jeediyey kulan ama shir uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, xilli ay labada dhinac ay ka wada hadlayeen xiriirka labada dhinac ee sii xoogeysanaya. Katz ayaa sheegay in wadashaqeyntaasi ay hadda gelaysa marxalad cusub, iyadoo labada dhinac ay ka shaqeynayaan ballaarinta iskaashiyada dhinacyada amniga, istiraatiijiyadda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xusay in Israel iyo maamulka Somaliland ay doonayaan inay sii xoojiyaan xiriirkooda wadajirka, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qorshayaasha amni ama howlaha la filaya in la wada qabto. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka Israel iyo Somaliland uu si weyn usoo ifbaxay tan iyo markii Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025, iyadoo labada dhinac tan iyo markaasi saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u muujisay walaac iyo diidmo ku aadan xiriirka sii xoogeysanaya ee maamulka Yuhuudda iyo Somaliland, iyadoo ku tilmaantay tallaabo kasta oo dhinacaasi ah in ay tahay mid diblomaasiyadda amniga ah ee Muqdisho aanan loo marin inay xadgudub ku tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.